War gabadhii Talyaaniga ka ahayd prime ministerka, Giorgia Meloni, ee dowladda Israel yani garab taagnayd habeenii maalin, ee ahayd dadka ugu horreeyay, madaxda adduunyada ugu horreeyay markii Israel la weerar 2023-kii Oktoobar, halkaa ka degtay Tel Aviv si ay u garab istaagto dowladda Israel. Gabadhii maxaa ka raacay baarlamaanka Talyaaniga maalinka maanta? Nin xildhibaana ka dhex kacay, markaasuu khudbad ku dul akhriyay oo gabadhii bahdilaad yani u dhameeyey. Hadalladiisa maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a wuxuu leeyahay: "Munaafiqad baa tahay, yani Ruushka cunaqabatee badberigii aad dul saartay."
E oggi lei è tutta profondamente ipocrita, non ha avuto
Khudbadiisu waa dheer tahay, halkan kuma soo wada qaadan karo, laakiin qofka raba hoos baa soo dhigaya linka, ha fiirsado. Ya adigoo hooye ah oo arkaya Israa'iil in 18,000 oo ciyaal, hadda ciyaalku ka hadlaya, ay dileen, ayaad ka damqan laadahay. Fahmaysaa sababta aad waxaa keliya u samaynaysaa? Sababta aad u samaynaysa waxaa weeyaan waxaad ka baqaysaa, buu leeyahay, yacni inaad kursigaaga weyso. Yani hadalkaas waa hadal dadban. Wuxuu jeedaa idaacadaha, yani saxaafadda Talyaaniga qaar ba gacanta waxay ku hayaan dadka Yuhuudda gacanta ku hayso, oo haddii ay Israa'iil ka hor timaado iyagana waxay ku furayaan dagaal bay ku furayaan. Talabaad, waxaad doonaysaa, buu yidhi, inaad cilaaqaad fiican ula samaysato Maraykanka ood ka xanaajid oo Israa'iil taxaaluf la ah. Waxyaalahaas aawadiis baad ma aragtay iskaga indhatiraysa ood u garab taagan tahay, oonad mar keliya xataa aan u cambaarin dowladda Israa'iil mar keliya xataa. Munaafiqad baa tahay ayuu ku celinayaa, munaafiqad baa tahay, iyadoo meesha fadhida. Wallaahi bahdilaadda uu dhameeyey waad yaabaysaa. Xildhibaanada Ingiriiska ka daran, dowladdii Ingiriiska nafta u keeneen habeen iyo maalin, ilaa prime ministerka iyo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee maaragtay waddankan Ingiriiska, David Lammy, oo isbuuca hore uu yidhi cunaqabateen baan dul saari doonaa. 800 miya maqaan oo looyar oo Ingiriis ayaa waxay leeyihin waa in cunaqabateen degdeg la saaraa Israa'iil, haddii kale sharciyada caalamiga faraha ka baxay. Waa idinka maqlayay madaxweynihii maaragtay Macron, madaxweynihii Faransiiska, inuu leeyahay Yurub waa inay iska fogeysaa Israa'iil oo dib u fiirsaa cilaaqaadka la leedahay. Intaas waa dowladaha. Waxaa kaaga daran shucuubta caalamka ayaa ku kacay shacabka Yuhuudda meel walba joogaan. Wadinka arkaya maalmahan yani waxaa soo badanaya weerarka lagu hayay dadka Yuhuudda meel walba joogaan. Laba qofood oo ka tirsan Washington DC baa maalin lagu dilay. Weerarada kale waxaa lagu leeyahay Maraykanka boqolkiiba dhowr iyo soddon ayaa dhahayaan dadka Yuhuudda Maraykanka. Yacni waxaa qof walba ula kulmay boqolkiiba dhowr iyo soddon weeraro yacni toosa oo iyaga la weerarayo. Markaasay waxay bilaabeen inay isqariyaan oo calaamadii Yuhuudda iyo balaayadii wax walba ay meelihii tegi jireen wax walba ay bedelaan si ay u badbaadaan. Wadigii arkay Thailand maalmo dhaweyd maaragtay waxaa ku socda weerar dadka Yuhuudda, meel walba ay tagaan ciriiri baa la geliyey dadkii Yuhuudda. Taasina waa bilow weli. Wallaahi oo bilaahi, meel dhow waxyaaba yacni yaab leh ayaa dhici doona hadday saan kusii socoto ay u haystaan in ay shacabka masaakiinta Falastiinta iska layn doonaan, waxay doonaan samaynayaan, aan waxna laga qaadi doonin. Fadlan sii share gareey bahashan, dad cusub subscribe sameey, commentiga hoos noo dhaaf. Aad baad mahadsan tahay.